Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wakhtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, ayaa waxa uu ka hadlay sababtii rasmigeed ee ka dambeysay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Tababaraha waayo aragga ee Carlo Ancelotti waxa uu dhahay: ciyaartii Arsenal ee wareegga sideedda ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa ahayd tii sababtay inaan ka tago garoonka weyn ee Santiago Bernabeu ee kooxda taariikhiga ah Real Madrid. Tababarihii hore ee Chelsea, Real iyo sidoo kale kooxo badan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa waxa uu sheegay natiijo xumada kasoo gaartay ciyaartii Arsenal ay wajaheen home iyo away inay ahayd midii sababta u noqotay inay soo afjarto waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Real ayaa guuldaro kala kulantay tartan walba oo ay ka qaybgalaysay Champions League, La Liga, Copa del Rey iyo sidoo kale Spanish Super Cup-ka, waxaana kooxda dabcan afar jeer ka adkaatay naadiga iyo xifaltamaan ee Barcelona, taasi oo sabab u noqotay bixitaanka tababaraha qaranka waddanka Talyaaniga. Waxa uu sheegay: wadahadallo dhab ah ayaan la yeesho, dhaha, madaxa sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxaa lee sheega, uu dhahay, in la joogo waqtiga bixitaanka, sababtoo ah waxaa jira natiijooyin xumo kala duwan oo kooxda soo gaaray. Waxaana markaa ogaado, uu dhahay, in ciyaarta Arsenal laga galay ama tan mas-uulka ahayd iyo sidoo kale afartii jeer oo khasaaraha aan kala kulnay xilliyeed gudihiis kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ancelotti hadda waa tababaraha qaranka waddanka Brazil. Kooxda Madridna waxaa loo dhiibay tababaraha la yidhaahdo Xabi Alonso oo Bayer Leverkusen uga imaada, waana cabqari weyn oo Madrid wax badan usoo ciyaaray, islamarkaana tartano badan kasoo caabiyey, xilli sidoo kale Spain oo soo caabiyey oo kula guuleystay koobkii adduunka iyo sidoo kale dhacdada Euro. Si kastaba ahaatee, Ancelotti waxa uu qirtay sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu isaga tago, waxaana uu dhahay: Arsenal iyo sidoo kale Barcelona sabab ah inaan isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waana warka ugu weyn ee kasoo baxaya gudaha waddanka Spain. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah tababaraha Inter Milan Simone Inzaghi ayaa saxaafadda Talyaaniga muran badan geliyeen, waxaana mustaqbalkiisa ay ku xidheen ciyaarta caawa ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League finaalka ay wajihi doonaan kooxda xooga badan ee Paris Saint-Germain. Tababarahan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana u sheegay Nerazzurri in waqtigiisa aysan ku xirnayn. Waxa uu dhahay: ciyaarta caawa aan wajihi doono, waxa uu dhahay, kulankan waa kulan weyn oo aan rabno inaan guuleysano, islamarkaana laga sugay natiijo. Marmarsiyana ma naqon doonto dheh sabab walba oo guuldaro annaga noola kulan nagu dhacdo ama aan ku aragno ama aan noola kulanto. Waxaana uu sheegay inay rajeynayaan ciyaartan si fiican inay u ciyaaraan, laakiin waxa uu meesha ka saaray wax walba uu ku aadan mustaqbalkiisa in ciyaartan ay ku xiran tahay. Waxa uu dhahay: aniga maamulka u sareeya kooxda waa la kulmi doonaa kadib ciyaarta aan caawa wajihi doono. Gudaha toddobaadkan ayaa la ogaan doonaa mustaqbalka haddii aan sii joogi doono kooxda kubadda cagta Inter haddii aan ka tegi doono. Saxaafadda awood waxay u leeyihiin inay qoraan waxa ay damcaan, laakiin muhiimadda iyo waxa saxda waxay tahay inaan maamulka Inter Milan ku balansannaha kulan kadib ciyaarta Paris, haddii aan guuleysanay iyo haddii aan dabcan guuldarana soo gaartaba. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Simone Inzaghi wax badan ayuu kooxda u taray, waxaana saddexdii sana lasoo dhaafay ay gaareen laba jeer finaal, sababtoo ah 2023 waxay gaareen finaal, waxaana ka qaaday kooxda Manchester City, gool keliya u dhaliyay Rodri ayaa looga qaaday. Caawana waxay joogaan finaalka Champions League oo dabcan ay la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain kooxda la yidhaahdo, waana ciyaar favourite la siiyey kooxda reer Faransa, maadaama ay aad u halis badan yihiin weerarkooda, qadka oo dhexdana uu yahay mid aad cajiib u ah. Waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee Sacuudi Pro League inuu tababarahan ku biiri karo, laakiin asaga ayaa warkan biyo qabo ku shubay. Waxa uu dhahay: meelna uma socdo, maamulkii ka falantaa wax walbo, balse waxaan rabnaa, uu dhahay, inaan si degan uga hadalno arrinta ku aadan mustaqbalka iyo waxa aan naqan doono aniga. Dhammaantii waxaan aaminsan, uu dhahay, in maamul kulan la qaadan doono, kulankaana wixii kasoo baxo saxaafadda ayagaaba iska ogaan doonaya, degdegin, uu dhahay. Marka tababarahan waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale xiisaha badan qayb waxaa ka ah shax isku dhafaa la sameeyey oo kulamada waa kulanka UEFA Champions League ee caawa kooxda Inter Milan iyo sidoo kale Paris. Laakiin halkan waxaa laga arkayaa Paris inay tahay kooxda favourite-ka ah, sababtoo ah tiimka laisku lifaaqay ama 11 shaqsi oo laga sameeyey Inter Milan iyo Paris, waxaa toddoba ciyaartooy ku heshay kooxda hogaamiyey tababare Luis Enrique, taasi oo ka dhigaysa in kooxdan ay tahay kuwo favourite ah. Gianluca Donnarumma gool ku jira, halka Achraf Hakimi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bastoni ee Pedro iyo Dimarco ay yihiin ciyaartooyga difaaca, taas oo ka dhigan in 2 iyo 2 ay qaateen difaaca, inkastoo Gianluca Donnarumma uu yahay midka marka la fiiriyo farqiga ah afarta ama shanta gadaala marka laga sheekeeyo. Dhexda waa Vitinha, Neves iyo sidoo kale Nicolo Barella, waxaana weerarka hogaaminaya Ousmane Dembele, Khvicha Kvaratskhelia iyo sidoo kale Martinez oo ka tirsan Inter Milan, taas oo ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Paris ay ku leedahay toddoba ciyaartooy ciyaartooyga finaalka shaxdooda isku dhafka la sameeyey. Si kooban haddii aan kugu sheego oo ciyaartooyda Paris ee shaxdan kasoo muuqda keliya haddii aan kuu sheego, kuwa Inter ka reebo, waa Gianluca Donnarumma, Achraf Hakimi iyo Pocha ninka la yidhaahdo, Vitinha, Neves, Ousmane Dembele iyo sidoo kale Khvicha Kvaratskhelia iyo Gianluigi Donnarumma, taas oo ka dhigan in toddoba ciyaartooy ay shaxdan ku yeeshteen. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa mustaqbalkiisa la ogaaday halka uu noqon doono. Ciyaartooyga qaranka waddanka Bortugiiska CR7 ayaa waxa uu go'aansaday in ugu dambeyntii uu iska sii joogo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Warar walba uu sheegayay in 40 jirkan uu imaan kara qaaradda Yurub ama ku biiri karo Al Hilal way dhamaatay. Ilaa 2026-ka ayuunu heshiis dabcan u saxiixay, sida wararku ay sheegayaan, oo heshiis afka ayaa la gaaray. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa mid ku akaa kii hore 2025-ka bisha Juun. Waxaa jiray in uu warar xoogan oo sheegaya inuu ka tegi karo kooxda, islamarkaana uu isaga tegi doono Real Madrid, waa dabcan kooxda kubadda cagta Al Nassr. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay laacibkii hore ee kooxda Real Madrid in hadda ugu dambeyn uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Al Nassr. Santi Ona ayaa qoray ama ku qoray begiisa hore ee X-ka ama Twitterka: Cristiano Ronaldo waxa uu dhahay heshiis personal agreement uu la gaaray kooxda Al Nassr, waxaana isbuucan gudihiisa xalay doonaa wax walba oo asiga ku aadan. Ronaldo wuu sii joogi doonaa. Weeraryahanka xulka qaranka waddanka Portugal ayaana ka fikiraya in uu kooxdan form kusii haysto, maadaama uu aad ugu fikirayo inuu ciyaaro koobka adduunka ee 2026-ka. Laakiin haddii challenge cusub oo galo Ronaldo, waa suuragal dhacdaas inuu seego, bandhigiisa hoos u dhaco. Ronaldo waa laga aaminsan Al Nassr, inkastoo taageerayaasha ay naceen oo dhaheen waxba nooma qabanaysa, naga tag. Ninkan ayaa bishii Janaayo sanadii 2023-ka waxa uu khilaaf xooga dhex maray tababarihii United ee waqtigaas, ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Ugu dambeyntiina wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr ee Sacuudi Pro League ka ciyaarta, waxaana uu dhaliyey 93 gool 105 kulan oo saftay, 19 jeerna wuxuu sameeyey assist ama caawin. Ugu dambeyntii Ronaldo markaan wuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah ciyaartooyda ugu qaalisan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League lasoo qaatay, waxaana warbixintan qortay majalada la yidhaahdo Forbes iyo sidoo kale majalada lagu magacaabo Daily Mirror iyo The Sun ayaa dhammaan soo qaatay ciyaartooyda ugu qaalisan ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kani waa horyaalka ugu xiisaha badan dunida, waxaana ka ciyaaray ciyaartooy weyn oo hogaaminaya Erling Haaland, Bukayo Saka, Declan Rice, Bruno Fernandes iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo dabcan waa Phil Foden iyo ciyaartooy kale oo cajiiba horyaalkan ka ciyaaray, Isak uu ku jiray iyo Maxamed Saalax. Haddaba waa kuwana 10-ka ciyaartooy ee suuqa transfer value oo aad ugu sarreeya markii ay noqoto in la iibsado. Erling Haaland 180 milyan lagu qiimeeyey, waxaana minus uu noqday 20 milyan. Bukayo Saka 150 milyan. Sidoo kale Declan Rice ayaa noqday 120 lagu qiimeeyaa. Alexander Isak 120 lagu qiimeeyaa. Cole Palmer suuqa waxaa lagu qiimeeyaa 120. Rodri oo dhaawac kasoo kacana 110 milyan lagu qiimeeyaa. Phil Fodenna hoos u dhac 30 milyan ayuu sameeyey, waxaana lagu qiimeeyaa 98 milyan. Alexander waa ninka la yidhahda Alex Mac Allister ama Mac Allister sidaa u taqaanid oo Liverpool ka tirsanaya qaranka Argentina waxaa lagu qiimeeyaa 100. Moises Caicedo 98 milyan lagu qiimeeyaa. Captain Martin Odegaard waxaa lagu qiimeeyaa 87 milyan. 15 milyan ayuu hoos u dhacay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gunners, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalka. Haddaba 10-kaas ciyaartooy ee loo arkaa kooxda kubadda cagta Red Devils, waa dabcan horyaalka Premier League, inay ayagu u sarreeyaan. Waxyaabaha kale ee Manchester quseeya waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Man United kabtankeeda hore Harry Maguire ayaa waxa uu ka hadlay barnaamij ganacsi oo ka dhaca magaalada Dubai, xilli la weydiiyey su'aalo ku aadan ciyaartooyga Manchester ka tegi doona iyo kuwa soo gali doona. Kabtankii hore United waxa uu dhahay waa ciyaartooyga hadda kabtanimada waa laga qaaday, nin baxa maahan. Waxa uu dhahay waxaa jiri doona oo dhahay bixitaano badan iyo sidoo kale ciyaartooy badan inay soo gali doonaan kooxda, sababtoo ah Manchester waxay u baahan tahay dhahay isbeddel inay sameyso. Isbedelkaasna wuxuu ku imaan karaa in la sameeyo ciyaartooy cusub, kooxda lagu soo diro, dhig cusub lagu shubo. Ciyaartooy badan hubanti ahaan ee kooxdan waqti badan joogaa bixi doona, kuwa heshiisya amaah ku maqana waa la geli doona. Aniga ma ogi dhahay in lagu soo diri doono kuwa bixi doono, laakiin waxaan xaqiiqsanahay in Manchester ay wado project ku aadan kooxda in dib loo dhiso. Booska 15aad ee Premier League ayaa Manchester ku dhamaysatay xilliyeedkan ee 2024 2025. Ciyaartooyda marka shortlistiga kuwa bixi doona tababaraha oo kusoo darsada Garnacho kamid ah, koox ku rabta New Rasool hadaa nasiib leedahay. Andre Onana iyo sidoo kale Luke Shaw ayaa ku jira ciyaartooyga bixi doona, halka Jadon Sancho, Antony, Marcus Rashford iyo sidoo kale ciyaartooy hore loo shaaciyeyba Lindelof iyo sidoo kale ay ku jiraan barar kale ee kooxda Manchester United isaga tegi doonaan. Waxaana Manchester bixi doonta ilaa 10 ciyaartooy sida marka la fiiriyo la werinayo. Si kastaba kooxda kubadda cagta ee Man United waxay doonaysaa inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkan wuxuu ku xirnaan doonaa sida kooxda ay wax u maamulaan oo ciyaartooy ahaan isku xoojiyaan ama ay sameeyaanba inay shakhsiyaad cusub kooxda dhiiga cusub ay kusoo diraan. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira ee transferka hal ilaa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo warramayaa in heshiiska shakhsiga ee personal agreementiga ay la gaareen ninka lagu magacaabo Rayan Cherki. Sidoo kale na Barcelona ciyaartoogooda waxaa lagu soo warramayaa in iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Clement Lenglet ninka la yidhaahdo.
Manchester Unitedna waxay aad u dooneysaa ciyaartooyga difaaca ee kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Yone, waa dabcan ninka Yoane Bissaka la yidhahdo ayaa aad u dooneysaa. Yoane Bissaka kooxaha Ingiriiska aad ayay ugu xifaaltamayaan waqtigan, oo Newcastle United xataa kamid ah kooxaha doonaya inay ciyaartooygan gacanta kusoo yaan. Guud ahaan, saxibal, muuqaalkeena waa dhigintaa. Haddii aadan la joogto dhammaadka, waan kuu mahad celinaya. Waxaan kaa codsanaa si naxariis leh inaa barteena YouTube-ka subscribe noo saarto. Maalin walba saddex muuqaala soo geliya, aadaa u dadaala, saaxiibada igu dadaala, adinkana meel dheer i gaarsiiya. Waana mahadsantihiin maadaama hadda 4040 iyo maasaada qof aan mareyno, intaasba la-aantiin lama helaan. Thank you, aadaa mahadsan saaxiibal.